أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، من فضائل الذكر. هذا midkanu min fadaa'il الذikri, dikriga fadaa'ishiisii wax ka mid ah wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, axabu la jacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa kii xaggiisaa laga jecel yahay dalacada ay dhalato calayhi dushiisa ashamsa qoraxday usoo dhalato. Macnuhu adduunyada wey, waxa qoraxda usoo dhalato waa adduunyada. Rawahu Muslim. Macnaa inaan idhaahdo subxaana Allahi, alxamdu lilaahi iyo laa ilaha illa Allah, allahu akbar inaan idhaahdo ba waxaan ka jeclahay adduunyada dhan. Maxaa yeelay adduunyadu way tegaysaa, laakiin kuwaan waxaa weeye baaqiyaatu saalixaad wey, way harayaan, tani aakharay markaa jirayaan wey. Marka shay joogaya iyo shay dhammaanaya, shaygan marka adi hadda lagu yidhahdo waa one time, markii lagu yidhahdo one time macnaha waa hal xilli wey, iyo shaygan waa shay raagaya, ka raagayo maad qaadanaysa. Lian aquula, inaan idhaaho subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka fog, walxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa usugnaatay, walaa ilaaha, ilaah lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilahi mooye, wallahu, Ilaahay baa akbar weyn, inaan idhaahdo baa axabu la jacayl badan ilaya xaggayga mimaa kii xaggiisa dalacda ay u dhalaso calayhi dushiisa ashamsu qoraxda. Rawahu Muslim. Xurmat lcudwaani, xadgudubka xaram noqoshadiisa. Haadaa midkan xurmat lcudwaani, xadgudubka xaram noqoshadiisa weeye, cala muslimiina, muslimiinta dushooda in lagu xadgudbo inay xaaraamta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man xamala, qofkii xambaara, calayna dushaanada, asilaaxa, hubka noo soo xambaarto, macnaha haddaan muslimiin nahay wey, hubka noo soo qaata, isagoo asna muslima haddana muslimiinta hub usoo qaata wey. Man xamala, qofkii usoo xambaara, calayna dushaanada, asilaaxa, hubka, falaysa mina, anaga naga mid maaha. Waman kashaana, qofkiina khiyaana, falaysa mina, anaga naga mid maaha. Macnaha falaysa min dariiqatina, waddadaanadii ma hayo wey macnuhu, dee naga mid maaha, wuu gaaloobay macnuhu ma aha. Qofku dee waxa weeye dembigaa uu samaynayo hadduu banaysto wuu ku gaaloobi, oo dee shay xaaraam hadduu yidhahdo waa xalaal hadduu yidhahdo wuu ku gaaloobi. Laakiin qofku hadduusan banaysanina uun xadgudub iyo wuxuun shaydaan ku kiciya hadday tahay kuma gaaloobaya, laakiin dembiga kaluma gaadhay, dembiyaalkiisa kaleta waa meeshiisa ka haleelay. Man xamala, qofkii xambaara, calayna dushaanada, asra hubka, falaysa mina, anaga naga mid maaha. Waman gashaana, qofkiina khiyaana, falaysa mina, anaga naga mid maaha. Rawahu Muslim. Maa yanfacu alcabda, addoonka waxaa anfaca, bacda mowtihi, geeridiisa kabacdi. Maa yanfacu alcabda, addoonka waxaa anfacaya, bacda mowtihi, geeridiisa kabacdi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal alay waslam qaala, wuxuu yidhi: idaa maata, hadduu dhinto, al insaanu, insaankii, inqataca, wuu go'aya, camaluhu, camalkiisa, ilaa min halaatin, saddex mooyeen. Insaanku hadduu dhinto camalkiisiina halkaas ku dhammaaday, ilaa min halaatin, saddex mooyeen, ilaa min sadaqatin, sadaqa mooyeen. Marka meeshaan ilaadan mar labaad in la soo celiyo ma ahayn baan filaya. Ilaa min halaatin, saddex mooyeen, sadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo jaariyatin socota, aw amase cilmin, cilmi yuntafacu bihi, lagu intifaacayo, aw amase waladin, walad saalixin wanaagsanoo yadcuu, u ducaynaya, lahu lilmayiti, meydka u ducaynaya. Rawahu Muslim. Macnuhu waxaa weeye camalka bini aadamka hadduu dhinto saddexdaa mooyeen inta kale waa u soconaya, saddexdaas baa u soconaysa, intiisa kale camal kale waa go-an. Sadaqa jaariya oo iska socota, sadaqada jaariyada waa taa masaajidka iyo waqfi aad gelisiin, shay laa maaragtay iska raagaya aada baxayso, aw cilmi yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco dad uu sii baray, ama walad saalix oo wanaagsan oo usoo duceeyo ilaahu markasta waalidka u dhaaf leh. Talqiinu lmayiti cinda ixtidaarihi, cinda ixtidaarihi. Talqiinu lmayiti, haadaa midkanu talqiinu lmayiti, meydka umeerintiisii weeye, cinda ixtidaarihi, cinda ixtidaarihi, maaragtay geerida kusoo xaadiritaankeeda agteeda, meydka in loo mariyo, meerin iyo marin. Talqiinka waa saas wey, loo mariyo oo loo maaragtay loo akriyo. Talqiinulmayiti, meydka in loo meeriyo, cinda ixtidaarihi, mowdka markuu kusoo xaadir agtiisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilah sal alay slam qaala, wuxuu yidhi: laqinuu, u laqino, u meeriya, mowtaakum, kuwiina dhimanaya, hee laa ilaha illa Allah u laqina. Rawahu Muslim. Macnaa mowtaakum, kuwiina dhintay ma ah. Qofku hadduu dhintay dee laa ilaha illa Allah haddaad ku ag tiraahdaa waxba kama oga dhimay sooma, waa kuwa dhimanayee xaaladda dhimasho ku dhex jira. Laqinuu, u laqina, mowtaakum, kuwiina dhimanaya, laa ilaha illa Allah. Rawahu Muslim.
Xurmatu lkadibi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haadaa midkan xurmatu lkadibi, beenta xaaraam noqoshadeeda wey, cala nabiy, nabiga in lagu been abuurto, sala allahu alayh wasalam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal alay wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man kadaba, qofkii been sheega, calaya, dushayga, mutacamidan, xaalu yahay mid uu qastaya, falyatabawa, ha diyaargaroobo, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari, naarta uga diyaargaroobo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa warinaya. Qofkii isagoo u kasaya igu been sheega wey, naarta meeshuu ka geli lahaa ha u diyaargaroobo. De qofku horta hadal buu leeyahay, hadalka markuu sheegayo waxaa laga yaabaa hadalka sidaa u dhahay inaysan ka ahayn oona kasba ka ahayn. Qofka noocaasa marka isagu waa macduur maadaama uusan mutacamid ahayn. Laakiin qof aan anu isleeyahay mutacamid wuu yahay oo kasbi uu yihi baan isleeyahay, qof aan xadiidkiiba saxaynin oon macnihii iyo siduu u jeeday baan dhihi karin, intuu iska istaago hebelba meesha ka hadlay si uu maaragtay loo yidhaahdo, yaa intuu meesha ka istaago xun inuu qarbaabudo, taas waa marka waxaa la odhan karaa waa ka soo maa warkiisa kas buu egyahay. Maxaa yeelay hebelba meesha ka hadlay buu ka rabaa keliya, xadiidkiina uu ku ciyaaraya. Marka waka man kadaba calaya mutacamidan, erayadiiba hadda iga maqane, kitaab yaroo aduu kitaabta yarkahoo maaragtay fiqiga oo la barto axkaamta ka mida, erayo ku yaalay walba wa haadihi macnaha sunanun waaridatun, macnaha waaridaatun soo aroortay, iyo kelimada saas waa sunnooyin soo arooray. Kelimadahaas intuu qaatay buu nin istaagay, kelimadihii marka intuu sheegay baa wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam waa sunnooyin soo arooray. Hadda sunnooyin soo arooray ma Nabi Maxamed baa ma asagaa yidhi mise asagaa sunnooyin soo arooray buu ka warramaya marka Nabi Maxamed? Waay. Ducaatu lhudaa wa ducaatu dalaala. Haadaa midkanu ducaatu lhudaa, hanuunka kuwa ugu yeedha wey, iyo wa ducaatu dalaalati, baadiga kuwa ugu yeedha, baadida kuwa ugu yeedhay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilah sal alay slam, qaal, wuxuu yidhi: man dacaa, qofkii u yeedha, ilaa hudan, hanuun u yeedha, kaana waxa uu ahaanaya lahu asaga mankaasi waxa uu ahaanaya min alajri, ajriga xaggiisa, mithlu ujuuri man, shaksi ajriyaalkiisa, tabicahu raacay. Laa yanqusu, dhimi mahayo, daalika arrinka, min ujuurihim, ajriyaalkooda, shayan, waxba ka dhimi maayo. Waman ruuxii dacaa u yeedhay ilaa dalaalatin, baadi ugu yeedha, kaana waxaa ahaanaya calayhi dushiisa min alithmi, dembiga, mithlu aathaami man, shaksi dembiyaalkiisa la midkii oo kaleeto, tabicahu ku raacay. Laa yanqusu, dhimi mahayo, daalika arrinka, min aathaamihim, dembiyaalkooda, shayan, waxba ka dhimi mahayo. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Macnaa qofkii hanuun dadka ugu yeedha, qofkuu hanuunka ugu yeedhay ajrigiisa la midkii oo kaleetaad yeelanaysa, kiisana la qaybsan maysa. Tusaale ahaan qofkan inuu salaad bilaabaad sababba ugu noqotay, hadda salaad walba uu tukado adna salaadooda kaleetaad leedahay. Qofkii sidoo kale baadihii markaad ugu yeedho dembigiisoo kaleetaad leedahay, asna dembigiisii buu leeyahay. Man dacaa, qofkii u yeedha, ilaa hudan, hanuun, kaana waxaa u ahaanaya lahu asaga min alajri, ajriga, mithlu ujuuri man, shaksi ajriyaalkii oo kale, tabicahu ku raacay. Laa yanqusu, dhimi mahayo, daalika arrinka, min ujuurihim, ajriyaalka, shayan, waxba. Waman ruuxii dacaa yeedha ilaa dalaalatin, baadi, kaana calayhi dushiisa waxaanay min alithmi, dembiga, mithlu aathaami man, shaksi dembiyaalkiisa, tabicahu ku raacay. Laa yanqusu, dhimi mahayo, daalika arrinka, min aathaamihim, dembiyaalkooda, shayan, waxba. Rawaahu Muslim. Wujuub alikhlaasi lilahi caza wajal. Hada midkan wujuub alikhlaasi, khaalis yeelid waajibnimadeeda weeye, lilaahi, ilaahay in loo khaalis yeelo cibaadada, caza wajal. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal alay waslam, qaal, wuxuu yidhi: qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi, tabaaraka wa tacaala, tabaaraka khayrkiisaa farabatay, wa tacaala kor ahaye, ana anugu aqna shurakaa'i, kuwa wax wadaagsada kana ugu hodantanimaysan baan ahay, ugu deeqtoonaysan, cani shirki, shirkiga xaggiisa, wax wadaajinta xaggeeda kuwo wax laisla wadaajiyo kana ugu hodantanimaysan baan anugu ahay. Hee, waxaana ka deeqtoonahay cani shirki, wax wadaajinta xaggeeda. Man camila, qofkii camal fala, camalan camal, ashraka uu wadaajiyey, fiihi dhexdiisa, maci ani la tirkayga, hayrii aniga kayrka uu ila wadaajiyey, taraktuhu, waan ka tegayaa mankaasi, iyo wa shirkahu, shirkigiisa, labada waan isaga tegaya. Rawahu Muslim, Muslim baa warinaya. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ana anigu aqna shurakaa'i, shurakada kana ugu deeqtoon baan ahay, cani shirki, wax wadaajinta xaggeeda. Man camila, qofkii camal fala, camalan camal, ashraka waxa weeye uu ku shariig yeelay ama uu wadaajiyey, fiihi camalkaasi, Macii ani litirkayga, hayri ani hayrkayga, taraktuhu mankaa waan ka tegaya, iyo wa shirkahu shirkigiisa labaduba. Rawahu Muslim. Fadlu salaati cala alxabiibi sala allahu calayh wasalam. Haadaa midkanu fadlu salaati, salaada fadligeedii weeye, cala alxabiibi Nabi Maxamed lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal alla alay slam, qaal wuxuu yidhi: man sallaa qofkii ku salliya calaya dusheeda salaatan may, man sallaa qofkii ku salliya calaya dusheeda waaxidatan mid, sala allahu ilaahay wuxuu ku sallinaya calayhi dushiisa cashran 10 buu ku sallinaya. Ilaahay 10 buu ku sallinaya, macnaha 10 jeer buu naxariisan wey. Man sallaa qofkii ku salliya calaya dusheeda waaxidatan mid, sala allahu alla wuxuu u naxariisani hee uu ku sallinaya calayhi dushiisa cashran 10. Rawahu Muslim. Xurmatu dami lmuslimi wa maalihi wa cirdih. Haadaa midkaanu xurmatu dami lmuslimi, muslimka dhiiggiisa xaaraam noqoshadiisii weeye, iyo wamaalihi xoolihiisa xaaraam noqoshadeedii, wa cirdihi sharafkiisa in la sameeyo maarata wax loo dhimo xaaraam noqoshadiisii weye. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allah alay slam, qaal wuxuu yidhi: kullu lmuslimi muslimka dhammaantii, cala almuslimi muslimka dushiisa xaaraamun xaaraan buu ka yahay, damuhu dhiiggiisa, wamaaluhu xoolihiisa, iyo wa cirduhu sharaftiisa, intaba inuu wax u geystaayey xaaraan buu ka tahay. Rawahu Muslim. Kullu lmuslimi muslimka dhammaantii, cala almuslimi muslimka dushiisa xaaraamun xaaraan buu ka yahay, damuhu dhiiggiisa, wamaaluhu xoolihiisa, iyo wa cirduhu sharaftiisa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Fadlu sadaqati watawaaduci waaye. Fadlu sadaqati, haadaa midkan fadlu sadaqati, sadaqada fadligeedii wey, iyo watawaaduci istilcinta. Tawaaduca waxaa weeye waa did lkibri wey, kibir bay ka soo horjeedaa. Marka watawaaduci isbihinbihinta af Soomaaliga mataqaana istilcinta wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, qaal wuxuu yidhi: maa naqasad ma dhinto sadaqatun sadaqo min maalin xoola waxa kama dhinto wey. Aduu haddaad rabto ina wax dhintayba moodo, dee waxa weeye baalkii muxuu ahaa, haddaad 100,000 aad ka bixiso, 1000 shilin haddaad ka bixiso, maxaad dhihi? 99 buu noqday, soo maha? Wuu dhintay, waxbaa isdhimay ba adiga kuu muuqanaya, laakiin markaaba laban laabkeediiyo ka badan baa Ilaahay kugu kabaya. Taasuna dee waaba aragteenoo waa arrin in badan la arkay wey. Maa naqasad ma dhinto maalun sadaqatun sadaqo min maalin xoolo. Wamaa zaada allahu ilaahay ooma kordhiya cabdan adoon bicafwin dhaafitaan ilaa cizan sharaf buu ugu kordhin wey. Addoonku hadduu Ilaahay u ziyaadiyo oo u kordhiyo dhaafitaan uu dadka iskaba cafinayo, arrintaa wuxuu ka heli waxay tahay un cizi iyo sharaf buu ka helaya. Oo cid kastoo dhibaato u geysataba hadduu iska cafiyo oo cafiskiisu un iska farabato, ciza iyo sharaf muu kasii qaadaya. Wamaa zaada allahu ilaahay ma kordhiyo cabdan adoon bicafwin dhaafitaan ilaa hadduu u kordhiyo cizan sharaf buu usii kordhin wey. Wamaa tawaadaca axadun axad isuma jilciyo, isuma dhildhigo lilaahi ilaahay ilaa rafacahu llahu, ilahay baa kor u qaadaya. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Wamaa tawaadaca axadun axad isuma jilciyo, isma dhuldhigo lilaahi ilaahay ilaa rafacahu llahu, ilaahay baa kor u qaadiyo. Rawahu Muslim. Taa cagseedana waxaa weeye waxay ka dhigan tahay qof isna isma kor yeelo oo ma kibro ilaa wadacahu llahu, ilahay baa dhulka dhigaya wey. Markaa taa cagseedana saas wey. Qofku hadduu kibir iyo santaag iyo xaalado fara badan uu sameeyay, dhulku Ilaahay soo dhigaya. Xurmatulghiiba. Nin masaajidka waxaan garanayaa 3 saac iyo 2 saac iyo adu xilli aan dadka ayna u badnayn in lasdhex seexdo masaajidka, nin dhex seexan jiray oo aan garanaya, waxaa lagu yidhi ninkaanu sow xoogaa xooli iyo waxbuu sareyn jira, nin xoogaa maaragtay xoogaa wuxuu dhaqdhaqaaqeen buu ahaa. Marka xoogaa buu yara santaagay oo maalintii dambe dad masaakiina oo xoolaha u rarari jiray bay hay'ad xoogaa siisay in raashin ay siisay. Maalintii waxa wuxuu raru waay. Markaas wuxuu yidhi bay dhaheen: maxaa war waxaan hay'adda maxay wax u siisay? Yaa maanta noo adeegaya? Waxaan maxay hay'adda u siisay? Maanta yaa wax noo siinaya? Waxa inaan waxba la siinin baa yaa nooga fiicnayd, waa wax noo adeegaan weynay. Way la kacday marka, ban baa la qarxday. Xitaa guryihiisi baa la iibiyey. Xitaa markii dambe deynka lagu yeeshay ninka isaga gurihiisi baa la iibiyey. Markaasuu heer wuxuu gaaray gurigiisi markii la iibiyey reerkiisi kiray galeen. Kabacdi heer wuxuu gaaray markaas si aan looba qabsanin oo meelaha loogu arkayn isagoo la jiijiidayo, wuxuu samaynayaa salaada subaxba haddii laga baxaba masaajidkuu sii geli. Maanta o dhan masaajidka dhexdiisa ku duuduuban yahay, meel dhex musaa arkaysa. Marka waa sida saasoo qofku haddiiba baabkaaba hadduu soo galayo dhulkaa lala jaraya, waaba haddii dee uu xoogaaba fiican yahay wey. Ila qof waxaa jira lagu bulaaliyaa jire ya qofku hadduu xoogaa ron yahay waa midka xoogaa la baraarujinayo.
Xurmat lghiibati. Wabillahi towfiiq.